Munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay ardayda dugsiga sare ee Gateway, islamarkaana lagu soo dhaweynaya ardayda cusub ee sana dugsiyeedka 2015 2016 ayaa loo qabtay ardayda wax ka barata dugsiga. Ugu horeyn, maamulaha dugsiga sare ee Gateway, Sheekh Cabdinaasir Maxamed Xasan, ayaa ka warbixiyey ardayda cusub iyo kuwa shahaadooyinka la guddoonsiiyey.
Iskuulka maanta waxaa dhigatay Gateway saddexdiisa qaybood, labada primary iyo secondary-ga, ilaa iyo arday ku dhow 1000 arday maanta, bixamdulillahi wa tawfiiqi. Midhihiisii ammaan nin isfahanshay waa rin isnugti baa Soomaalida tiri. Haddaan idhaahno saa iyo saa iyo saasaa nahay, wax badan noo tiri mayso. Ficilka iyo hadalkan waxaa fiican ficilka in la arko.
Waa siday tahay wax u barato. Waxaa laga yaabaa inaad dee satellite-ka gaadho, aad dee satellite technician noqoto ama culuumaha kale caalamka ugu belaysan. Haddii aad ka faa'iidaysan weydana, dee inaad, ma garanaysaa, geeljire iyo housewife iyo, ma garanaysaa, xaafadaha inaad joogto. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa in aad, ma garanaysaa, waxbarashadii qaybteedii labaad ayaa idiin bilaabantay oo aad dugsiga sare.
Soomaalida waxay ku mahmaadaa: geedka aad 20 jirkaaga oodataa, 60 jirkaaga la harsadaa. Waxa weeyaan, maantaad yaryar tihiin, maantaad wax baran kartaan, maantaad jaanis haysataan, ha iska luminina. Waxaad ogtihiin hadhow markaad waayeeshaan, wixii aad yaraantiinna u tabcateen baad cunaysaan. Ilaahay tiisu waa meesheeda, laakiin tacabku waa intaad yar tahay inaad ku dadaashaan inaad wax barataan, qof waliba uu waqtigiisa ka faa'iidaysto, saaxiibadiinna dhacay ee maaragtay waxbarashada sigsaagayna aad ku dhiirigelisaan oo soo jiidaan, idinkuna aad ku dadaashaan in aad ka dheeraataan waxyaalahan horumar la'aanta deegaanka u riday ama guud ahaan Soomaaliya.
Sebteembar 2003 ayaa iskuulka la aasaasay. Arday yar iyo macallimiin yar ayaa lagu aasaasay. Taariikh dheer iyo muddo dheer ayuu soo maray. Dad badan.
Dhinaca kale, ardayda dugsigan ayaa soo bandhigtay qaar ka mid ah waxyaabihii ay barteen.
Gateway gobolkoo dhan ka muuqan aqoon aadun gundheeriyo tacliin buu guntadaye, cidna gaari karaynin, Alihii ku gargaariyo, Alihii ku gargaariyo, Alihii ku gargaariyo.
Baadisaan Gateway dugsigeenna sare inuu doogii ka baxay, idinkaa buuggii dayicin, qalinkii ku dagaalanteen. Diyaar mar haddaad tihiin, diyaar mar haddaad tihiin, ayaan farxaddaa darteed dilaac ku sigtee ogow. Allow dugsigeenna sare midkii lagu diirsadee ka yeelbilaamaysaana sidan. Waxaan qorayaa dabuub, waxaan dhigayaa duruus, damiirkii macalinkiyo waxaan dhahayaa dareen nashaad lagu daawaco, farxadii ay ku duugan tahay.
الله يتري ما أقيم الصلاة من عباد خاشعين، وما جاء بماء منزل سحب سقاه شرع أشجار والزرع الدفينا، سلام عاطر وله أريج من الأعماق يعبق بالياسمين، سلام الله.
Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Gurey, Somali News TV, Laascaanood.